Waa habeenku u tegaya, ogow, shaydaanka ka dheeree. Nebigu wuxuu lehy sala allahu alay wasalam, haddii cunug lagu arsuqo oo cunug ay dhalaan, shayaadiinta Ilaahay baa ka ilaaliyo oo shaydaan ma u dhowaado. Waa ducaa aad u weyn. Waalidiinta badankooduna way xaqiraan, way iska yaraystaan. Nin baa la yidhi ducadaanuu maqlay, markaase waxaa la yidhi xaaskaaga markaa u tegaysid bismillaah dheh. Suyi horta miyir awey, markaas yaa miyir qaba? Markii aad dhammaystina alxamdulilah dheh. Suye yaa tabar qaba? Yaa tabar qababa? Macnaha miyirra ma hayo, markii horena miyir ma qabo, markii dambena awood ma qabo. Markaasu waxay cunug markii horeba lagu dhalay habaar iyo qaylo iyo dagaal iyo idey iyo kudayn ma hayo, maxaa laga sugayaa? Khayr baa laga sugayaa? Khayr lagama sugayo. Laakiin cunug adkaar lagu dhalay, bismillaah lagu dhalay, allahuma janna shaytaana ducadii loo akhriyey, khayr baa laga sugayaa. Haddaad ogaatid cunugu inuu calool galay, aad ogaatid inaad mar walba isagoo caloosha ku jira u ducaysid, inaad u ducaysid ducada ilaahayow shaydaankaan kaa magangeliyey, ilaahayow shaydaankaan kaa magangeliyey, inaad u ducaysid ooda mar walba iloobin. Wa acjabanii, waxaa i cajabgeliyey dadka walaalaha qaarkood markay uurka leeyihiin, waad maqasheen, waxay qur'aan u akhriyaan. Waxay leeyihiin cunugan waxaan rabaa inuu maqlo qur'aankaan akhrinayo oo uu cunugaasu i dhegaysto. Waa cunug caloosha ku jira, qur'aan baa loo akhrinayaa, waa loo ducaynayaa, way mar walba adkaar bay akhrinaysaa. Saa darteeda dhakhaatiirtu maxay dhahaan? Gabadhu markay uurka leedahay inay xanaaqda ha laga ilaaliyo, inay madax xanuun lagu abuuro iyo qayle inay gasho ha laga ilaaliyo, dagaalka ha laga ilaaliyo, waxyaabaha qaylada oo dhan ha laga ilaaliyo. Cunugaana loo danaynaya caloosha ku jira baa loo danaynaya.